Gafuur culus 27,000 ama 30,000 baa ku xaraysan, reer galbeedku mushahar ku siiyaa, dagaal la aan gelin, halkaa u fadhfadhiyo gafuur intaa leeg dhigaya bes, dagaal la aan cidi u dirin, iyo odaygaa Xasan Buste ee marba diyaarad saaran. Intaasaannu ku ognahay. Markaa run baan idiin sheegayaaye, mandaqaddaa wixii xuduudka Somaliland xagga Puntland ka xiga, adeer, dowladda Puntland baa ka mas-uula. Wixii ka soo carara annagaa qabanayno oo u dhiibaynaa. Wixii ka soo carara annagaa qabanayno oo u dhiibayna. Haddaa maanta caqliyaysan weydaan, darajada aan idiin sheegay ayaa gaadhi doontaa. Run baan idiin sheegayaaye, haddii maanta Warsangeli iyo Dhulbahantaba israacaan oo ay Puntland isdilaan, Ilaahay waa ka igu ogay, Puntland baa adkaanaysa. Wuxuba iyagoo maxaabiisay xaraynaysa. Maxaa dhacay? Waa niman dekadele, waa niman dhaqaale soo galo, waa niman ciidan iyo system leh, waa niman mushahar ciidanaysan leh, waa niman tignik iyo saanad haysta, waa dad reer reer haddana u hubaysan, waa dad aan laga dhammaanayn. Waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantiya Warsangeliyow, run baan idiin sheegayaa, run baan idiin sheegayaa. Walaaladiin Majeerteen haddaa ilaashan weydaan iyo reer Puntland haddaa ilaashan weydaan, horta kii dee ilaa iyo 98-kii iyo ilaa iyo 23-kii gacanta idinku hayey, idinkoo degaankiinnii aan midh ka haynin oo degaankiinnii dhammaan Somaliland ka talinayso, haddana dadkiina ugu badan ee Warsangeli iyo Dhulbahanta waxay dhakada ka saaraayeen Majeerteen iyo dekadahooday, cashuurtooday cunayeen. Mar qura idinmay odhan naga baxa, mar qura naga baxa idinkumay odhan. Xaaladdii halkaa maraysay maantaba haddaad ku keenkeentay, horta cid kalena nafuma haysid, cid kalena nafuma haysaan. Quality-giinna halkaasaa laga eegaya. Ninka walaalkii waxtarabaa ummadda kalena wax taraya. Annagana noo niikin maysid, wallaahi noo niikin maysid, wax kasta haddaad akhrido. Walaalkaasoo xuduud noo dhexeeyana oo Puntland inaad xuduudka yagaa qas ka samaysana aqbali mayna. Idinkoo maxaabiisaanu isu kiin dhiibayna. Adeer, naxariista idinka daraysa, adeere, adeer, naxariista idinka daraysa. Idinkoo maxaabiisa baanu isu kiin dhiibaynaa. Idinku ognay wax dowlad la idhaahdo. Anigu nin reer Shixishaxaq oo reer Somaliland baan aho, wallaahi baanan dowladaan Puntland ahayn, wallaahi baanan aqoonsanayn dowladaan sow talay, sow shalay may ahayn tii Laascaanood nagula dagaalamaysay? Haddana maanta anigu waxaan aqoonsanahay oo dhammaan reer Somaliland aqoonsan yihiin dowlad Puntland leedahay halkaa inay ka jirto. Annaga cuqdad iyo naxli iyo niic iyo shalay baa laysdilay iyo doraad baa laygaga ilmaysiiyey iyo waxaas annaga shaqadayada maaha. Annagu heshiisna waa naqaan, dagaalla waa naqaan. Waxaannu idiin sheegaynaa halkaa dowladda Puntland baanu ku ognay ilaa iyo Xamar. Xamar iyadaannu wax ka weydiinaynaa. Xamar wixii naga galaa annagu Puntland baanu wax ka weydiinaa, leenahay hawshaa idinkaanu idiin daba fadhinaa, ordoon noo keena. Adeer gacal iyo run baan idiin sheegaya, Ilaahay igu ogya, run baan idiin sheegayaa. Soo qabsada waryaa, meeye Majeerteenkii? War meeye nimankii boqortooyada ahaa? War meeye Ogoslabii? Meeye Dashiishii? War meeye, meeye? War soo qabsada waryaa. Oo miyaa khaldanay mise waan saxanay? Haddaan khaldanay, adeer, khaladka nagala joog dheha. Haddaan khaldanahay, adeer, khaladka naga daadhaha. Majeerteen iyo Dhulbahanti iyo Warsangelina waxaan leeyahay, walaalkaa intaad soo cunto annaga nagu soo yaaci maysid. Walaalkaa intaad soo cunto annaga nagu soo yaaci maysid. Qodobkaa ogow wareedhe, walaalkaa intaad soo cunto annaga nagu soo yaaci maysid. Waxaan idiin sheegayaa, ilaa iyo 98-kii iyo ilaa iyo maalintii dhoweyto ee 23-kii, shacab ahaanna Puntland baa u joogteen, degaan ahaanna Somaliland baa ahaydeen. Degaan ahaanna Somaliland baa ahaydeen, shacab ahaanna waxaa ahaydeen Puntland. Anigu run baan idiin sheegayaa, run ayaan idiin sheegayaa. Annagu ilaa iyo Puntland laga bilaabo iyo ilaa iyo Xamar, reer Puntland baa wakiil nooga ah. Reer Puntland ayaa wakiil nooga ah. Dowlad aan taa ahayn oo jirtana ma ogin. Dowladaan taa ahayn oo jirtana ma ogin. Somaliland iyo Puntlandna sida caadigaa wax u dhexeeyaa ma jiraan.
Laakiin jabhada waa jiraan, jabhadu way jiraan. Waxaan idin leeyahay, intaydaan gamcaha isgelin waa inaannu runta idiin kala sheegno. Adeer, waxaad tidhi Laascaanood bariga Sool baan ka dhigayaa maamul. Wafaraha lagaaga qaado Somaliland iyo Puntlandba way ku daawadeen. Haddana waxaad tidhi Warsangeliyow ila baabi'i Puntlandoo, adna soo cararo Boosaaso iyo bahashii soo guba oo soo yaaca oo Hawiyaynuu soo raacaynaa. War Hawiye 3000 oo kilomitir buu kuu jiraa, wallaahi baanu biitaayo kaa dhicinay. Wax allo wuxuu ku tari karaana ma jirto. Hawiya isagiisii baa baaba'ay oo waddankiisii badhna gafuur culus qabsatay, badhna nimankii odayaashaa ka arriminaya. Xasan Bustana cashuurta yar buu uruursadaa, inteera Qaramada Midoobay buu meesha ku qaataa bas. Dabeedna waa kaa diyaaradda uun saaran 4tii sanee la doortay. Ilaahay koo kale hawa kaa diyaaradda ka rogi kari waayey Xasan Buste. Waa nimankaa odhan kari waayey war diyaaradda ka dego wixii aanu kuu doorannay mii. Waa nimankaa odhan kari waayey. Annaga maalinta madaxweynaha iyagu dhoofo Ciro, dhammaantaya waannu qaylinaa, mid ammaanaya, mid caayaya, mid maagaya. Xasan Buste 8000 oo diyaaradood buu raaca, xitaa cid hadal haysaa ma jirto, xitaa ma jirto inuu Xasan Buste dhoofo iyo in kale. Kaayagu maalintuu dhoofo saamayntiisu baraha bulshada way la wareegtaa. Mid eryanaya iyo mid ammaanaya oo taageerayaanu u kala baxnaa iyo qaybla waa lumayba. Hadda eeg, waa saamaynta. Cid luntay ma jirto ee waa saamayntay ku tusaysa. Waa nin madaxweynaha oo waddanka arrimiya. Dhulbahante iyo Warsangeli waa nimanka ninkaa Xasan Buste 8000 ee diyaaradood raacay ee aan cidiba hadal hayn, isle waxbuu idinku taraya. Waxaan idin leeyahay, mataqaaniin, waxaan idin leeyahay horta Xasan Buste wallaahi bilaahi tallaahi baanu biitaayo idinku kordhinaya. Dhulbahanta iyo Warsangeliyo wuu idinka waalaya, weliba Dhulbahantow wuu idinka waalayaa, darisyadiinnu idinku gubaya. Wuxuu rabaa keliya inuu baarlamaan Dhulbahante iyo Warsangeli ka xusho dhowr iyo toban nina, dabeedna uu baylah ku qaato, dabeedna uu reer Puntland iyo Ilaahay ummaddiisa iyo Daaroodkii kale kula dagaalamo. Intaasuu doonaya oo idin isticmaalo sida goondhobka, intaasuu rabaa. War ma intaasaa garan weydee? Ma intaasaa garan weydee? Reer Khaatumow, waa idinkii Xasan Buste u tegey amraney, waa idinkii lahaa dawlad buuna siinayaa, waa idinkii lahaa maamul buu noo aqoonsanayaa. Maantana markaa 6 bilood maqnaydeen waxaa nagula soo noqoteen. Wuxuu yidhi walaaladiin Puntland soo burburiyo hee Warsangeli doona oo Sanaag iyo meel heblo doona. Dee Sanaag caasimaddeediina rag kale iyo dowlad kalea ku doobiyeysaa oo waa Ceeri Gaabo oo ma helaysid oo waad ogtahay waxaa ka sokeeya. Sanaagtan aad raadinaysaa waa tii shacabka Warsangeliya Garow iyo Boosaaso jooga ayaa leedihin, sow maaha? Ka soo baxa walaaladiin oo miyay soo guurayaan? Warsangeli ilaa Boosaasuu joogaayey. Boosaaso xaggaad u maraysaa? Xaggaad u maraysaa Boosaaso? Boosaaso halkaad u maraysaa? Boosaaso halkaad u maraysaa? Waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegayaa.
Salaam.
Reer Khaatumaa tahay, sow maaha?
Maxaad u malaynaysaa inaana?
Dee reer Khaatumaa tahay, soo maaha, bariga gobolka Sool?
Waa u jeedaa, maxaad iga weydiinaysaa?
Maxaad ii soo qabsatay? Ilaa anigu reer Khaatumo ma doonayna maantii.
Yaa raadinaysa markaa?
Waxaan doonayaa nimankii reer Puntland laandheeraha ee Soomaaliya xukumi jiray.
War annagu niman harti aan nahay, waxbaa na leefinayo. Maxaa raadinaysaa adigu? Ilaa harti baa nahay.
Oo ma harti baa tahay?
Nin harti aan ahay.
Waaye harti marka la soo hadal qaado Puntland baa la xasuusan jiray. Maxaad Puntland u burburinaysaa?
Dhagaysi, wax makuu sheegaa?
Haa.
Annagu niman harti aan nahay niyo, ma garad?
Haye, sistamka dowladda ku hadal, qabaa'il kama hadlayo.
Dee hadalkayga siinaadee.
Waaya.
Annagu harti baan nahay, Puntland annagaa leh, Khaatumana annagaa leh.
Waaya.
Meel annagu aan intaan soo Xasan soo qaadnay ama aan soo raacnay Xasan aan Dhul Puntland oo walaalahayagan ku burburino ama ciidan aan u dirna ama wax kalena ma jirto.
Waaya.
Meeshan siyaasad baa laysku haya, laysku eryanaya.
Maxaya siyaasad sidee u eg?
Dee siyaasad baad ugu fahmaysaa adigu horta dhexdeeda ka baxin adeer, hadal baa kugu wadnaaye.
Dee sidee u eg tahay? Haaye, sheeg, siyaasad baa laysku hayaa waxay soo waxaanu ka hadlayna maaha.
Siyaasadan adeer laysku hayo, annagu maamulkayaga Khaatimo waa dhisananaa, Hartina waa nala dhisayaa adeer. Waxani waa waxin ka horreeya, waana isla ognaa.
Waaye, kelmad iga dhegayso Sultan. Waxaad tidhi Khaatuma.
Haye.
Khaatuma waa bariga gobolka Sool, waa la ogyey taa halkaasaad
Bariga Sool aa odhan dee bariga Sool waa kee?
Hadalka iga bax, hadalka iga bax, hadalka iga bax.
Dee bari dee hadalkaa bariga horta iga daa. Bariga Sool maxaa weeye? Ma waxay ii sheegaysaa ilaan buuro wadan iyo halkaasaa Sool, bariga Sool la dhahaaye.
Soo dhawow.
Maxaa bariga Sool sheegaysaa?
Maanta kale waa hambalyeyn jirtay, maxaad difaaca xorraa ku qaata, maxaa kugu dhacaysa adiga arkan maamul goboleedka noqonay nagala wada hambalyeynaya adduunka.
Dee anigu waa idin hambaliyeeyaa, waad i aragteen, laakiin inaad Majeerteen iyo Puntland ku duushaan waa edab darro.
Garaad waxaa ka baxo hambalyadii kaama hayno hambalyadii.
Bal waayo Dirirow, ninkan
Adeer, xilligaa doona waa isku laandheeranaa, laakiin qoriguna halkaasaa u wada jirnaa niyow, naga dhex baxa, naga dhex baxa adeer.
Wareedhe, codka kor u qaad, codka kor u qaado, may maqlaysaa?
Waniyow, dhexdayada ka baxa inaad dhexdayga ma qaado niyow. Dhexdayada ka baxa inaad.
Wareedhe, mana maqli, mana maqli.
Ilaahay baa fori keeni kara annaga, Ilaahay baa laandheera naga dhigay.
Horta inaad
Laba dowladood saddex baa samaysan karnaa.
Wareedhe, may maqli.
Warnimada dhexdeeda waaba total bayna soo hadal qaadi maaba inaade.
Dee haya, hadalka baad ku ilaalinaysaa hadalka.
Annaga markaa dhexdiina dhexdeeda ka baxaan Dee maya inaad anigu waxaa maxay mataqaana, anigu markaa wixiina soo galaa waxay ka sheegno, waxaa tirahdaa Isaaq maana la dhahay dhexdeeda soo gelina.
War annagu Isaaq weliga kumaan noodhana. Isaaq orod, hooyadood waa kuwaasa baabi'iyo, na dhegayso. May maqlaysaa?
Hayo, ku dhegsan.
Waxaan ku weydiinayaa, Harti marka la soo hadal qaado Puntland baa lagu gartaa. Xasan Sheekh Maxamuud intaad ugta tagay baa tidhi Khaatumaanu nahayoo aad kii kuugu soo gurmaday iga kaa riday inoorgaraysay. Haddaan maalintii Puntland kuu soo gurman, maanta mid cararay iyo mid maxbuus iyo mid gamcaa taagay iyo qof dhintay baad u kala bixi lahayd. Puntland baa iyo Majeerteen baa kuu soo gurmaday, xiniyihiisa iyo xoolihiisa ku duldhigay. Dabeedna markaad sidaa cagaa isugu yara taagtee ciidamadii Somaliland laga kaaya.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay adiga?
Waar muudka noo gali lahaa. Hadalka waa ku siin.
Maxaa kaa galay adiga?
Muudka noo gal, hadalka waa ku siini.
Dee maya, aan waxaa la yaabanayaa dhexdeeda ka ba maxaa kaa galay adigu? Maadaa noo soo gurmaday?
Waa naga tag, qaladi kugu dhacday, hadalkaba ma xijin karayo. Waar waxaan doonayaa nimankii baan doonayaa, nimankii. Bal waxaanu leenahay walaalkaa ha cunine kala reebo oo balaayo kale.
War waa ku salaamay.
Walaalkaa ha cunin. Salaamu calaykum.
War Garaad, waa ku salaamay, may maqlaysaa?
Waa kaa qaadee, soo dhowow.
Yow, anigu wiil ma jirtan oo sarkaal oo reer Garowe baan ahay.
Aye.
Waxa weeye horta deegaanka wuu ku leeyahay ka bax deegaanka adiga ku dhahdo. Haddaa wiil Habar Jeclaa tahay, dowladda federaalku warqaday soo qortay baan arkay liyo SSC waxaa loo baahan yahay Warsangeli iyo Habar Jeclo labadaba waa loo baahan yahay, waa arkay.
Haye.
Deegaanka marka adigu war baa ku leedahay, macnaha in lagu dhaho ka baxo lagu afqabto xaq uma lihi. Hadda wiilku caburinaya baan hoos ka dhegaysanaya. Dadku waxbaa la falanqaynayaa, waa la wada hadlayaa, dadku waa dad wada dhasho walaalaa. Adigana deegaan la deegaan baa tahay, wax in la falanqeeya sharci weeye.
Waayo, adigu markaad nin Majeerteena to reer Puntland sooma tihid?
Haa.
Sidaad u aragtaa in Dhulbahantoo aad shalay iga riday oo aad u soo gurmatay oo aad xaq u lahayd uu walaalkaa ahaa in maanta uu yidhaaho Puntland soo burburiyo, Warsangeliyo walaalayaal idinkuna ku soo cidleeyo ina keena, sidaad u aragtaa arrinkan?
Ni horta waxaa dhalanteed weeye Xasan Gurguusta ama Xasan Xaraashe, horta isagaa Xamar baabiyey. Wixii Soomaali la oran jiray waa kala tagtay. Xamar baysan ka talin oo fiila Wardhiigley buu ka taliyaa. Shalay waa arkaysa idaacadaha deegaamo horlaa la qabsado oo waddanka Shabaab baa la wareegtay. Niyo waxaa wax soconaya maa waa dhalanteed. Warqadda hadda ma dhegeystay Facebooka lasoo dhigay ismadii ay qayla dhalaan direen Warsangeli, ay dheheen arrinka xaali bolojisa laga biiday, anagu Puntland baan.
Alla yaa cisig, war ma aan arag wallaahi. Dee mee nimanka caqligaa waan ku ogaa. Nimanka Warsangeli ah niman la khiyaamayn karo maahe, waa niman waxa la yidhaahdaa Maakhiri baa la yidhaahdaa, wallaahi baanad cilinkooda saaraynoo waa niman cadaaba.
Niyo horta nimankaan Dhulbahantana niyo horta siyaasadda ka maqan, xoog bay wax rabaa inay ku murquuriyaan. SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, soomaa?
Haa.
Dee deegaankii kasta hadday saa tahay, deegaamada intii badnayd degmooyinkii oo dhan Habar Jeclaa degta.
Lee Sanaag waaryaa, ninkan waa ninkan, maxaa helay Sanaag?
Maya, horta
Sanaag magaceedii ma siteen?
Sanaag dee waxa wada degan Isaaq iyo waxa wada degan iyo nimanka Warsangeli.
Isaaq iyo Warsangeli baa wada degan.
Wallaahi baanay hal hal degmo, wallaahi baanay hal degmo ku lahayn xitaa.
Haddaba waxaan ku hayaa Haa, u kaadi dooda. Buuhoodle labada degmo ugu weyn waa Qorlugud iyo Hayo Bari. Laascaanood degmooyinka ugu weyn waa Og iyo Caynaba, soo maa?
Dee haa.
Haye, afartaa degmo markastoo in dadkeedii la keeno maaha si Sanaag iyo intii hadda intii Sanaag faa'iidada badnayd xaggii Dhulbahantiya Habar Jecel laga hadlo, Habar Jeclaa degan ilaa Sool ilaa iyo Buuhood.
Dee waa
Inay dadka sasabtaan oo dowlad dhistaan sooma? Hadday hadda qori iyo gacan gacan ku taag wada ma waxbaa u soconay? Waxa aadna diiday cidina kula yeeli mayso.
Sidee loola yeelaya? Jabhad yaroo halkaa joogtay noqon yaro dhowaanna waa kala yaacaya marka Xasan Gurguurtana sii fashilmee.
Haa, waxaa la rabaa wardadii inay furaan Laascaanood iyo isku xidhaysa Hargeysa, inay dadka kasbadaan. Hadday saa yihiin lise dee shalay meesha niikadaa ka tagtay maanta inay adeed xaq uguma li.
Ilaadeerow maye, waxay ku odhanayaan iidoor ma arki karno, iidoor waa cadow. Waanaga Dhulbahanta cadow nooma haya, Majeerteen toonna iyo Warsangeli toonna. Maxaa cadowgeega ka dhigaya dadka halkaa degan?
Dhulka waa kala aqaanaa. Dad baa waxay kusoo qoran maabkaan anagu naqaana. Sool baa laynala degaa.
Waar wallaahi waa sida aad u sheegtay, wallaahi waa sida aad u sheegtay.
waxba kuma degaan. Maabkaan fiiriya anigu, Buuhoodle waxba kama degaanba.
Laakiin Haya Bari waxaan u mata Haya Bari horta ma waxay hoos
Sool la kala bar waa kala qaybsan.
War maya, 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 Haya Bari maaha. Coodanley iyo Qoorlugud iyo Bellidhiig baan u malaynaya ayaa hoos taga Buuhoodle. Dee ilaa, war maya, wallaahi ilaa 10 magaalo Habar Jecleedaa Buuhoodle hoos taga. Qoorlugud oo aan midh ka yarayn Buuhoodle hoos tagta Buuhoodle. Gobolka Soolla laba degmaa ugu waaweynaa, Caynaba iyo Laascaanood, midna Habar Jeclaale, midna Dhulbahanti. Bal waa kane ka sitee, muxuu Xamar la tegayaa? Sanaag baa tidhi, Sanaag hal degmo ma wado. Caasimadiina waad ogtahay wixii kaga dhacay Ceerigaabo. Hal degmo sheegdhe oo aad Sanaag ku leedahay. Wareedhe, waxaan idiin sheegayaa, dabayo, waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantow bariga gobolka Sool ama la go'a ama meel heblo la taga ama Xasan ula taga ama Hawiye haydin Hawiye la qabta, waa laydin daawanayaa. Waa hee walaalayaal, waa idin daawanaynaa. Hadday maamul idiin noqotona ninka ugu horreeya idin hambalyaynaya baana, shaksiga ugu horreeya ee idin hambalyaynaya baana.